Taaganahay, kama daalno habeen iyo maalin. Qabiil ma nihin. Ninkii noo malaynayo qabiil Jubbaland, qabiil ma nihina, qaran baan qaadanay. Ilaa USC ilaa hadeer baan taaganahay. Cariirigaan ka baxnay, nabadaan helnay. Waa Maxamed Siyaad Barre nabaduu noo een jiray camal baan haysanaa hadda. Colaad ninkii doonaya, colaad dooni mayno. Gabdhaha umalgaax ninkii doonaya uma doonayno.
Waxaan soo dhowaynaynaa oo si diiran oo xiise iyo kalgacil ku jiraan madaxweynihii dowlad goboleedka Jubbaland iyo wafdi uu hoggaaminhayo fara badan, kaas oo muddadan ku maqnaa safar shaqo oo uu ku kala bixinhayay siyaasadaha iyo waxyaabihii caqabadaha ee jiray. Wixii sidaa ahaana waxay ku dhammaadeen guul. Insha Allah Jubbaland waa guulaysatay, waan ka gudubnay dhibaatooyinkii. Waxaan joognaa xilligii aan dowlad goboleed macno leh oo laysku raacsan yahay ay si fiican u shaqayn lahayd.
Waxaan rabaa marka hore inaan uga mahad celiyo Ilaahay subxaana wa tacaala, kabacdina dadkii faraha badnaa ee reer Jubbaland, ha noqotee madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka baarlamaanka, xildhibaanada, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, golaha wasiirada iyo bulshada inteeda kaleba, inaan uga mahad celiyo soo dhoweyntii qiimaha lahayd ee nagu soo dhoweeyeen magaalada Kismaayo, iyadoo aan safar yar u baxnay oo shaqo oo ahayd inaan bal dadka ay wax naga dhexeeyaan, gaar ahaan beesha caalamka iyo hay-adaha ammaanka iyo kulligood, inaan ka wada hadallo bal xaaladda meesha ay marayso iyo wixii maanta hore loo qaban karayo iyo meesha marxaladda iyadoo ay marayso. Waxaan safarkaas gaaban ku joogay oo ku tegay Nairobi isagoo dhowr xaalo ahaa safiirada beesha caalamka oo aan kala hadlaynay xaaladda maanta aan marayno, culayska Shabaabka uu hayo, Soomaaliya siyaasaddeedii meesha ay taagan tahay, waddanku xagga uu u socdo, wada shaqayn la'aanta iyo wada socod la'aanta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadii, kala go'naanshaha sistamkii dowladnimo ee Soomaaliya oo keeni karaya cawaaqib darro aan cidina mahadin doonin. Taasoon isleeyahay inta badan bulshada caalamku ama dhammaan siyaasiyiinta iyo beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya ay maanta ahayd arrin ku wada taagan Soomaaliya xaaladda ay marayso, iyadood mooddo dowladdii federaalka ahayd inay gabtay waajibaadkii ay lahayd, shaqadii u taallay, isku wadistii waddanku ay maamulaan midka uu yahay, waxa uu u baahan yahay in la aduudo meesha uu marayo, isku wadistii wax badan ay meesha ka maqan tahay. Taasna aan filaya hadda inuu wakhtigeedii soo dhammaaday oo dadku intaa ka badan hadda aan lasii xamili karaynin in la wada hadlo. Soomaalidu dhaqan horay lahayd, wada hadal iyo geed bay lahayd iyo xaajo, laakiin nin waliba hadduu guri soo xidho dee nina waxba macno kale uma samaynayo. Dowladdan saaxiibadan ee Kenya lafteeda waan wadahadal baan la galay laamaha ay khuseynaysa amnigu, gaar ahaan arrintan dagaalka Shabaabka iyo inaan qaadno howlgal aan muddo badan sheegayno oo sidaan hadda aan lagu jiri karayn, inay muhiim tahay in operation la qaado, Shabaab aan la dagaalano. Iyadana aan isleeyahay waan isla qaadanay, waana mid maanta la wada danaynayo. Saaxiibadeenna guud ahaan inagala qayb gala barnaamijka howlgalku in howlgal deg dega la sameeyo oo intaa ka badan hadda aan la fadhiyi karayn. Waxaa lagu mashquulay siyaasaddii, waxaa gacanta ka baxoo la iloobay amnigii. Marka inaan u soo jeedsano taasaan priority-ga saaray. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan idiin sheego reer Jubbaland xaalad adag iyo marxalad adag baynu soo marray. Insha Allahu waan ka gudubnay hadda marxaladahaas. Waftiyo badan baa inoo iman doona. Waxaan kala hadli doonaana waxay tahay waddanka waxa maanta noo yaalla. Soomaaliya maanta waxay mashquul ku tahay siyaasad, maxaan qabanaa iyo yaa noqonaya, yaa ka noqonaya, laakiin baahida maanta waddanka taallay waa mid ka weyn waxa maanta dadku ay ku hadaaqayaan iyo waxa siyaasiga Soomaaliga uu ka hadlaya. Burburka iyo dhibaatada iyo kala maqnaanshaha waan horey u sheegay, Soomaaliya kugusan iyo kugusan iyo walaalow iyo isku wadis baa loo waxayn karaa, nina ma samayn karayo khaladaad kale ma waxayn karayo. Dowladdana waanu sheegnay inay ilaaliso shuruucda iyo dastuurka iyo waxa dadka u yaalla lagu wada dhaqmayo.
Haddii qofku uu tiisa ilaalin waayo, dee wixii kale dhibaato ee soo gaadhay waad garan kartaa waxa isagana ay saameyn ku yeelanayso. Shalay baa xadgudubyo la sameeyey, wasiir baa la xidhay si aan sharci ahayn, ciidan baa guddoomiyayaal iyo maamul baa la qaaday, meela aan munaasab ahayn baa la geeyey, dowlado kalea interfere ku sameeyey, wax kalaa lagu soo sheegay, waa la qaaday. Maanta dowladdu markay guddoomiyayaal degmo oo dowladi magacowday oo haykal dastuuriga ku magacaaban oo shaqaynaya intay qaada tidhaahdo wax kaleaan idiin samaynaynaa, xaqay u leedahay muxuu yahay? Maanta haddaan anugu sheegto waxyaalaha federaalku uu leeyahay oo idhahda anaa iskale maanta, anaa lacagta iyo iskale, immigrationka anaa iskale, xuduudaha anaa iskale, maxaygan anaa leh, haddaan maanta inta iyadu lahayd idhahda anaa leh, waa gardarro aan samaynayo. Waxaa dadka kala hagi karana waa sharciga iyo dastuurka. Haddii taa la waayo, de waxa weeye nin waliba dhibaatadu intay u joogtay u gaadhaysa. Maanta waxaad ogtihiin burburka ay ka sameeyeen. Waxaan in badan uga wareegaynay arrinta gobolka Gedo inaan u yara kaadino, bal hal tartiib aan u xallino, bal sidaan hala yeelo. Ilaa maanta ciidankii Shabaabka la dagaalamayay iyo hubkii ay stateku u lahaa in badanoo ka mida maanta ay Shabaab gacanta u galeen. Kuwa ay ku ururinayeen Baardheere lahaa ciidan baa la waxaynaya, maanta ay Shabaab soo sawirayaan oo ka heleen xoogag cusub oo u soo kordhay. Waa burbur siyaasadeed, waa burbur amni, waa burbur dhaqaale oo waddanka lala waxaynayo. Waxaan odhan lahaa mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ha u fakareen, ha xusuusteen, ha garteen waddankaani shalay waxa uu soo maray iyo maanta meeshu taagan yahay iyo waxa lagu sii socon karaya waxa ay tahay. Jubbaland waa dowlad goboleed ka mida dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xaqa dastuuriga ee lagu kala bixi karaana cid waliba waxeeda ku waxaysan kartaa. In la wada tashado, waxaa laga hadlayaa doorashada 2020 iyo dariiqay noqonayso. Heshiis siyaasadeed baa lagu gaari karaa doorasho iyo meesha la aadayo, laakiin waan soo dhaafnay anaa idhi xilligii la odhan jiray. Maanta ma taallo anaa idhi iyo ra'yigana ila qumaniyo anaa jeediyey ra'yigeedii ma taallo. Wax kasta oon wada tashi lagala tashanin. Horey baan u sheegnay CIC markaan lagu aasaasay halkan, khudbaddii Cabdiweligaas baa waxay ahayd 80% waddanka dowlad goboleedyada xukuma. Maanta mid walba halkiis baa lagu burburinayaa. Yaa lagu ogyahay mas-uuliyadda? Xaggee wax loo wadaa? Aan ka wada shaqayna waxa danta guuda, sida deynta la cafiyayo, la dagaalanka Shabaabka, kan waxaan horey loo wadi karo. Aan ka wada shaqayno dib u heshiisiin, wada hadal, heshiis siyaasadeed, doorashada dhacaysa noocay noqonayso, garoon aan isku waafaqsanahay inaan waxayno. Ha laga daayo dadka dhibaatada iyo mushkiladda mar walba soo noqnoqonaysa. Waxaan is leeyahay safaraa noo iman doona, waan jeedin doonaa positionka aan qabniyo mowqifkayaga. Aad baad u mahadsantihiin idinkana soo dhoweynta waan idinka mahad celinayaa. Soomaaliya maanta kugusan bay meel ku tegi kartaa kuna socon kartaa. Anaa idhi wakhtigeedii waa la soo dhaafay. Waxaan hadda dhowr qof ay soo weydiinaysay oo tegistayda iyo sababtaan u tegay iyo safar shaqaan u tegay, anaana shaqada, haddana safar shaqaan ka soo noqdo waan ku imi. Wax kaloo intaa dhaafsani muuna jir. Brobagandaduna meesheeda ma dhaafayso. Marka waxaan odhan lahaa Soomaaliya qof waliba mas-uuliyadda ka saaran ha ogaado in berri lagula xisaabtamayo. Taanii saaran waa laygula xisaabtamaya, tan ninka kale iga sarreeya ama mas-uulka federaalka saaranna waa lagu xisaabtamaya haddii Ilaahay idhaah. Aan isku duubnaano, midnimadeenu innaga inoo taalla. Odayaashan kulli waa dadkii shalay Soomaaliya usoo rafaaday soo dhisay, nin walibana uu garanayo marxaladdii uu soo maray. Dee inaan dib ugu noqonin innaga inoo taallaa taasi. Aad baad u mahadsantihi. Salaam calaykum.